Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadli doono xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya siday u shaqayn jireen ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, iyadoona muddo 20 sano oo burbur uu ku yimid gudaha waddanka Soomaaliyana laga warqabo inay meesha ka baxeen dhankii ammaanka. Haddaba waxaan arrintani aan kusoo qaadan doonaa toddobaadkan barnaamij arrinkaasi ku saabsan igala qayb qaadan doonaa saraakiil ka soo shaqaysay xilligaasi, islamarkaana iyagu soo arkay nidaamkii iyo waxyaabihii waddanka Soomaaliya ka jiray, iyagoona sidoo kaleeto ka hadli doona xilligan iyo xaaladda gudaha waddanka Soomaaliya ka soconaysa. Waxaana toddobaadkan igala qayb qaadan doona saraakiil dhanka booliiska weliba ku xeel dheer, kana qayb qaata welibana wax ku bartay wadamadan qaaradda tani Yurub. Sidoo kaleeto xubnaha barnaamijka igala qayb qaadan doona waxa ay kala noqon doonaan waa Cabdulaahi Xasan Bare oo isagu ka tirsanaa ciidankii xoogga, Cabdulaahi Xasan Bare oo isagu ka tirsanaa ciidankii booliiska. Waxaa sidoo kaleeto isaguna ka mid ah martida barnaamijka waa Maxamed Deeqo oo isaguna sidoo kaleeto dhanka booliiska qayb ka ahaa, weliba taraafikadana isagu kasoo shaqeeyey, halka Doctor Liibaan Xuseen Cismaan oo isaguna ka tirsanaa wasaaraddii gaashaandhigga xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dhammaan martida barnaamijka igala qayb qaadan doona ayaan weydiin doonaa sida wax looga bedeli karo uguna habboon amniga gudaha waddanka Soomaaliyana wax looga qaban karo. Waxaana ku hormari doonaa oo aan barnaamijka kusoo dhaweyn doonaa markan waa Cabdulaahi Xasan. Cabdulaahi, kusoo dhawo mar labaad barnaamijkan caawa aanu kaga hadleyno, dabcan idinkuna aada khubra u tihiin dhanka marka laga hadlayo ilihii dowladdii hore ee Soomaaliya oo aad kasoo shaqayseen iyo sida aad wax yihiin. Marka bal adoo ku horumaraya, bal taariikhdaada na soo koobaya waxyaabihii aad soo qabatay.
Waa mahadsan tahay walaal. Anigu waxaa ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, qaybo badanna xoogaa waa kasoo shaqeeyay, laakiin qaybihii marka ugu muhiimsanaa waxay ahayd xagga taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed baan ka shaqeynaya, qeybta maamulka lacagta. Waxaan ahaa xisaabihii saraakiisha booliiska Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan. Saraakiisha booliiska Soomaaliyeed baan xisaabaadka wixii mushaar bixina ayaan siin jirnay annagoo afar nina. Isla markaasna markii dambe waxaan u baxay dhinaca waxbarashada oo 600 oo nin qiyaastii annagoo ah baan dibadda tartan u galnay. 600 marka waxaa Talyaaniga ayaa deeq waxbarasho Soomaaliya siin jiray xagga booliiska iyo dhinaca Jarmalka oo kale iyo marka afar nin baan ku baxnay. Afartii nin marka adigu markii dambe nasiib waxaan ku yeelanay xitaa inaan laba nin arrintii aan maaragtay ku sii wadno. Laba nina mar hadday dad wada maaragtay waxbarasho dibadda loo baxo, dad qaar way soo dhoofitaan unbay ka dhiganayaan ama waxbarashada ku adkaanaysa. Duruuf xunna waa jirta. 90-kii baan soo baxnay, waxay noqotay ilaa 94-kii inaan wadno. Waa xilligii burburka uu jiray Soomaaliya, annaguna aan ku calool adeegnay laba nin annagoo ah aan 4 sano aan sidii macnaha heer jaamacadeed oo dhinaca nabadgelyada militariga aan ku takhasusno.
Halkaad wax ku barateen markaasi intay ahayd ama waddanka marka aad ka hadashid aad timaadeen?
Adigu waddanka gudihiisana wax waa ku baranay. Adigu qiyaastii waxbarashada haddii la yihahdo outbuilding, macnaha tababarka training ciidanka markii la yihahdo, adigu qiyaastii waxay noqonaysaa 6 sano oo tababar ah inaan qaatay, laakiin 4ta sano ugu dambeysa waxaan ku qaatay cariga Talyaaniga, siiba finance inspection ama finance control ama turbatari siday Soomaalidu tiraahdo ama turbataria, macnaha waa qaybta ilaalinta xuduudaha iyo contrabank.
Cabdullaahi, dabcan waxaan isleeyahay dad badan oo aan innaga laftirkan aan ka midnahay waxaa laga yaabaa inuu dhegta ay ka maqleen nidaam dowladeed in ay soo arkin. Haddaan wax kaa weydiiyo, maadaama adigu booliiska aad sheegtay inaad xarunta dhexe aad waxyaaba badan ka qaban jirtay, ammaanka Soomaaliya xilligii adigu aad shaqayn jirtee siduu ahay, maxaadse kuu sawiran oo hadda aad adigu aad dareemi kartaa?
Ammaanka xilligii annagu aan shaqaynaynay wuxuu ahaa aduu qiyaas ahaan dowlad la dhihi karo dowlad Afrikaan oo dhammaystiran xagga dhan kastaba bulshadu ha noqotee. Dhinaca amnigana waxa weeye hay-adihii amniga oo dhan baa wada shaqaynayay, oo dad waxaa jiray xitaa ilaa waqti hore tababarkooda ilaa beyskooda diyaarsan yahay oo dibad iyo guda wax kusoo bartay oo hawshii gacanta ku hayay. Taas ayaa macnaha ay ku qabsoontay waxyaalihii wanaagsanee hore loo qabtay, laakiin waxaa bedelay Adigu burbur dheer baa yimid, adigu waxaa yimid maaragtay jab kala jab iyo shacabkii oo iska hor yimid iyo adigu qaran dumay baa yimid. Qarankii dumay waxa weeye macnaha un si tartiib tartiiba in looga soo kabto, oo nin walba hadda kolley maaragtay ninkii meesha joogay ama ninkii waxbarasho yaroo seminaar qaadan karay iyo intii yaroo la totoosin karay iyo dhaqan celin loo sameeyey jabhadihii yaryaraayo maaragtay awal iska horjeeday, dhaqan celin loo sameeyey. Marka hadda horumar yar ayaa xoogaa muuqda.
Waya, waan kuusoo laabanayaa Maxamed Deeqowow. Haddaan wax kaa weydiiyo qaabkii taraafikadu ay u shaqeyn jirtay, waxyaaba badan kolley waa soo qabata, laakiin inaad lugtaada ugu dambeysay halkaas aad ka shaqeyn jirtay ayaan is leeyahay. Bal horta adigu waxaad qaban jirtay adoo dul maraya iyo meeshii aad ka tirsaneed, taraafikadu qaabkay u shaqeyn jirtay Soomaaliya.
Bismillahi, waa mahadsanta Bashiir. Aniga waqtigii ka hor burburkii dagaalada sokeeye waxaan kasoo shaqeeyay waqtigii dowladda dhexe ciidanka booliiska qeybo badan. Ma joogin oo keliya qeybta nabadgelyada wadooyinka. Waxaan kasoo shaqeeyey markii ugu dambeysay oo qabta ay dhaceysay taliya ku-xigeenka ah saldhigga Afridood Shantaraale, oo ah saldhigga ugu saxnada badan, oo ceelgaabtii, dahablihii, hoteeladii, tiyaatarkii aan 24 saac aan nasanaynin. Marka adiga waa farqi weyna u dhexeeya waqtigaas sidaan ahayn amniga iyo sida uu hadda marxaladda waddanka ku sugan yahay.
Waa kuusoo laabanaya Deeq, adiga umahadsan. Inaan Doctor Liban siiyaan rabaa. Gaashaandhigga marka laga hadlayo, Liban, wadankii ayaa difaaci jirteen kolley ama difaacaad u aheedeen, bal waxaad qaban jirteen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasaaradda gaashaandhigga shaqada ay qaban jirtay wax lasoo koobi kara maaha. Jenaraal Maxamed Cali Samatar baa loo ahaa wasiir gaashaandhigga ka ahaa. Waxaa kusii xigay Aadan Gebiyow. Runtii anigu waxaa kasoo baxay kuleedii ciidamada Jaalasiyaad. Waxaana kasoo baxay markii hore dugsiga sare ee Howlwadaag ee Xamar ayaan kasoo baxay. Runtii wasaaradda gaashaandhigga ma soo koobi karo waxay qabanayso, oo difaaca waddanka oo dhan bay u diyaarsanayd. Wax kastana waan qaban jiray. Runtii Africa oo dhanna waa quwadda keliya ee lagu faanaan ahayn. Saraakiishan runtii aan tababar aan lahayn oo academy aan ahayn, qofka hadduuna academy ahayn wax uu wadi kara ma laha. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan kula dardaarmi lahaa runtii janamada faraha badan oo bixinayo ama saraakiisha faraha badan uu xidigaha la iska siinayo, waxaa qurux badnaan lahayd inuu qofka academy noqdo. Haddana waxaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah nin aad runtii cilmigiisu u heer sarreeyo, ahna saraakiishii hore, Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini la yidhaahdo, kumandoostana ka tirsanaan jiray. Runtii nabadgelyadu waa la qaban karaa waddanka securitygiisa haddii loo yeero saraakiishii hore, siday ayaantii hore ugu shireen saraakiisha militariga Soomaaliyeed oo Maxamed Cali Samatar iyo janamada ka badan ay hogaaminayeen, oo Maraykanka lagu shiray, oo Professor Gandi markaa wasiirka gaashaandhigga ahaa. Runtii talo fiican bay bixiyeen. Haddii la mari lahaa markaa waddadaa la mari lahaa, wax badan baa kasoo bixi lahaa.
Waya
Maantana aad waxaan ooga xumahay in waddankii Soomaaliyeed xuduudihiisii aan la garanaynin xad meel u ah ee ay hadda tahay Muqdisho xadkeeda.
Waa kusoo laabanaya Liban.
Waa ka baxay.
Qodobkaasi adoo tix raacaya, Cabdullaahi, maxaa kaaga baxay Liibaan waxa uu ka hadlay in wadankii Soomaaliyana marka aad fiirisid iyo habka hadda wax u soconayaan, ama ha ahaato jenaraal la magacaabo ama qaab kaleeta ahaadaan, nidaamka hadda waxay u socdaan, maxaa qaldanay kula tahay?
Horta waxa weeye dowladdu macnaha hadba ninba taagtiiba qodax ugu tagtaa. Hadda kolley ragga meesha jooga waxa weeye sidii wanaagsan la wanaagsan ayay hadda ku wadaan. Ninkii hadalba taladu markaas u taallo ayaa wixii markaas la habboon ayaa lagu tixgeliyaa. Marka haddii isqabqabsi iyo waxaas u yimaadana ama ceeba ka sheegid ay timaadana waa foolxumo. Marka kolley anigu waxaan oran lahaa kolley siday hadda ku wax wadaan sidii iyaga la habbooneed bay ahayd. Laakiin run ahaantii haddii kasoo qaad haddii muxuu ahaa injineer la yiraahdo ha dhiso aqalka baarlamaanku ku shiro, injineerkaas markuu iskoolka soo dhiganayay haddii uu nin madaxa dhalay, waa naqaanaa Soomaaliya, nin madax hadduu dhalay ama nin heer saraa laga dambeeyo maalqabeenoo la ciseeyo ama ugaasi ama nin markaas la ciseeyo oo macallinku markaas iska baasbaasiyo injineerkii, marka dambe injineer kusoo baxo, Oo la yidhaahdo haddana garab uu ku helo, la yidhaahdo garabkan waxaan kugu siinay aqalkii Baarlamaanka Soomaaliya inaad dhisto, macnaha maba yaqaan bas wax u dhiso, laakiin qandaraaskii qasab waa injineer magacii wataa wuu dhisayaa. Hadhowna baarlamaankii dhammaa oo Soomaaliya oo meesha fadhiyo oo guriga ku dumo ama jaamacad dhalinyaro dhiganaysa ku dunto, macnaha waxa weeye qofkii bayska haddii uu markii hore uu ka hadlaysnaa, macnaha ma noqonayo macnaha inuu wax badbaadiyo. Macnaha waxaa fiican wax walba bayskiisa in la fiirsho iyo qofku marka hawsha uu qaban karo iyo tayada iyo macnaha tiradana la isku jaangooyo. Hadda tusaale ahaan maanta nabadgelyo xumaa Soomaaliya ka jirta, haddii qof aan xirfadeeda lahayn ama sida madaxda loo badbaadiyo ama seminaar yar kusoo qaatay oo maarata shan cawo shiiq laguma noqdo ayay Soomaalida tirahdaa, waa maamaha Soomaaliyeed, shan cawo shiiq laguma noqdo. Haddii uu seminaar yar kusoo qaato sarkaal la yiro lagu xiray ama waqti yaroo maarata sanad ku halay ku samaysan oo macnaha yiraa aqoontii uu kusoo qalin jebiyey oo wax ku qabto, dee waxa weeye waa sidii oo kale macnaha injineerkii garabka lagu soo baasiyey waa aqoon fiican aan lahayn oo dadkii oo dhan ma aha. Aqalka baarlamaanka tusaale aan usoo qaatay waa guri kasta oo macnaha Soomaaliya ka taagan oo kale, injineerkii baa dhisaya, bangigii buu dhisayaa ama iskoolkii buu dhisayaa ama jaamacaddii buu dhisayaa, waana ku dumaysaa. Macnaha kii nabadgelyada mas-uulka ka ahaa ama hawshii qabanayay ama gruubkii yaryaraa hogaaminayay haddii uusan xirfad lahayn ama xirfad yar oo gaaban leeyahay, waxay noqonaysaa sida injineerkii oo kale wixii dumay oo kale. Marka wixii markaas la doonaya meesha ayaa ka maqan oo burburaya.
Waa hagaag. Nidaamkan, Cabdullahi, adigu sidoo kuula muuqdaa hadda ku saleysan ciidankii Soomaaliya oo tababaro lagu soo siinayo wadamada deriska la ahay Soomaaliya, dabeetadana leeyahay gudihii ka howlgelayaan, minaha qaabkaas hadda ay wax u socdaan oo ciidankii xitaa lagu dhisayo Soomaaliya, idinkuna aad heer jaamacadeed xitaa aad u gaarteen inaad maaragtay uga baxdaan oo kana soo shaqeydeen xilligii dowladdii dhexe, taa ka warna iyada sidee kula muuqataa?
Horta sidii marka horeba aan iri, maamulka hadda socda sidii marka hore wax u dhigay buu u socdaa, laakiin hadba sidii laga badin waayo waxbarashadan waxa weye waagii hore sidii ninkan walaalkii uu ka dhawaajiyo oo kale, Etoobiya waagii xilligii annaga aan joognay xoogaa cadaawad baa jirtay, laakiin wadamadii maqalay warlay ma lagu warramay waxa jira arlada inuu waabaryo dadku wada jiro, la isweheshado, la walaalo yahay. Marka hadda waa la midoobay, Yurub baa midowday, America midowday hadda ugu xoog badan. Marka Africa haddii xoogaa ay saaxiibo noqdeen dhibaato ma laha.
Waaya, Liban ku siinaya.
Saaxiibtinimada iyo deris wanaagga iyo waa laga sheekaysan karaa, macnaha waa laga wada hadli karaa, laakiin ma aha in uu ninka jaarkaaga ah ama gurigaaga walaalkaa oo gurigaaga kuu adeego. Waxaa ku qurux badan inaad hawshaada adigu qabsatid, laguguna sharfo, laguguna maalgeliyo. Intuu ciidan ninka kale kuu soo diri lahaa inuu ciidankaaga tababaro.
Waaya, Liibaan wax ku dari raba, haye.
Waxay ila tahay aniga runtii dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya waa dad aan daris nahay weye, daris wanaag baa naga dhexeeya, wada shaqeyn oo naga dhexeysa, laakiin isku wad waxaan leenahay xuduudo noo go-an baan leenahay. Inaan la isku khaldin saaxiibtinimada iyo waddanka waa iskuma jiraan marka horeysa. Midda kale, ciidanka lagu soo tababaro Uganda ama waxaa ka taya fiicnaan lahaa ciidan lagu tababaro xerada Hiilweyne iyo Dhanaane ayaa ka qurux badnaan lahaa, sababtoo ah intaas luuqadda turjunkeeda keli ah qofka markii loo turjumo ayaaba waxay noqonaysaa waqti qaadanaysa oo dhib badanaysa. Marka Hiil Weyne hadda inaga haysana xala meesha la yihahdo inaga haysana wasaaradda gaashaandhigana Dhoobleyna inaga haysana.
Hiil weyn laakiin Liibaan ammaan maaha. Haye. La iskuma hadlayn karo hadda. Waaya.
Waa la isku hadlayn karaa oo Soomaali baa degan. Waxa Soomaalida ku baaday laiskuma hadlayn kara, ma Uganda la isku hadlayn karaa? Caawa waxaan degannahay meesha la yihahdo, waxaan joognaa Stockholm, meeqa habeen ku dhimata. Marka security-ga innagana looga baahanya inaan samayno, waddankeennana aan u samayno, aan u goobjoogna ka noqono, aan u istaagno. Wadamo kale wax lagu soo tababarana ciidan noo noqon mahayo.
Waaya, ku soo laabanaya.
Marka waxaan dhihi lahaa, maya, wax yar, waxaan dhihi lahaa oo tala aan bixin lahaa in ciidamada Soomaaliyeed lagu tababaro magaalada Muqdisho iyo gobollada xorta ah.
Kusoo laabanaya adoo iga raaliya. Haye. Haye.
Sidaas aawadeed tababarkaas wuxuu annaga waa ka hersareyn jiray Uganda iyo Tanzania iyo waxaan hadda lagu tababarahay maba garanayna tababarkooda.
Waaya.
Marka maadaama ay kaliftay raalli baa ka nahay, laakiin saldhigyadii Xamar in la keeno Ugandhays iyo Tanzanian oo saldhigga fadhiistaan lafteeda taa ilama qumano sababto.
Waaya, waayahay, waxaa ka hadli doonaa dabcan, waa taana waa usoo laabanaynaa.
Kolay daqiiqadihiina way yaro dhammaadeen baan filayaa.
Marka taas ila habboon.
Ha, waxa way kusoo laabanaya. Cabdullaahiyow, adigu waxaan isleeyahay Inaad tagto gudihii yaa laga yaabaa Soomaaliya. Horta qorshahaad u tegaysid oo ugu muhiimsan muxuu yahay?
Qorshahan tagayo ugu muhiimsan waxa weeye kolley systemka, maadaama hadda ka hor 2009-kii baa la yidhi saraakiishii hore, Cumar Cabdirashiid ayaa wuxuu saraakiishii hore intuu isagoo Talyaaniga joogaa soo laabteen, sidii baan ku tegey. Xoogaa waxaan arkay haddana markaan meeshii tegay oo nin sarkaal oo tigid goostay oo meeshii tegay oo ka jawaabay qaran dhan oo macnaha yiri macnaha saraakiisha soo laabteen. Markaan tegey ayaan waxaan arkay macnaha Cumar Cabdirashiidkii iyo madaxweynihii Sheekh Shariif oo isqabtay. Sidii baan haddana dib usoo laabtay. Haddana sidii oo kale baa wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii difaaca, wixii oo dhan hadda waxay leeyihiin maarata saraakiishii hore wixii aan howlgab ahayn ha soo laabteen. Marka kulley waxaan isku tirinayaa inaan howlgab ahayn, saraakiishii hore aan kamid ahay, professional aan ahay, waxyaalo fara badanna maarata aan waayo aragnimo u leeyahay. Xitaa aan la qaatay ciidamada NATO tababar ah, sida ha noqoto ciidanka qeybta barashuutka ku booda oo la yirahdo Folgore oo biisa macnaha taliyo gooniyahay leeyihiin. Ha noqoto hadda Talyaanigu wuxuu ku baaqay inuu ciidamo argixisada dagaalan sameynayo iyo qeybka maaragtay nabadgelyada sida fiican loo sugo. Qeybtaas iyagana waxaan kusoo qaatay Cuneo, qeyb kamid oo tababar gooniyo Cuneo, qeyb military oo kale oo iyadana qeyb military ah oo Albini la yiraahdo, qeyb ciidamada buuraha ka dagaalama oo aan Cuneo, qeybta Belluno Austri iyo udhexaysa Talyaaniga buuro aan ku sameynay, iyo qeybtii finance control oo takhasuskayga ahaa. Waa qeyb military, qeyb finance control, qeybtii baddii dhinacii koorso dhammaystiran bay ahayd oo ciidanka uu ka samaysan yahay, ciidanka badda, ciidanka cirka, ciidanka dhulka uu ka samaysan yahay. Tababarkaasna uu ku salaysnaa, yacni waa ciidan dhammaystiran oo ah ninka sarkaalka waa inuu xitaa hogaamin karo ciidan qaran oo dhan uu hogaamin karo, tababar dhammaystiran.
Waa taa. Waa kusoo laabanay Liibaan Cabdullaahi. Waxaad soo hadal qaaday xilligii 2009-ka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo kulankii uu idinku yimid ama idinku dalbay saraakiishiina qurba joogta. Taa waa laga soo gudbay, haddana waddanka isbedela ka jira, adiguna waa aad socotaa waddankiina sida hadda marka la fiiriyo hadda xoogga siinaya ciidamadan booliiska oo hadda dhisan maana waa ciidan shisheeye oo ka socda wadamo Afrikaana. Marka adigu marka aad fiirisid xilliga aad shaqayn jirtay iyo waxbarashadaadii ilaa har jaamacadaad usoo gaartay oo aad ku baratay wadamadaani, haddaad wadankii aad tagtid oo hadda aad ku laabato, qorshahaas dhan dhinacyo badan aad ka fiirisid, xageed wax ka bilaabaysa ay kula tahay, ama dadka adiga kula mid ay wax bartay dalkiina u baahan yahay inay wax u qabtaan, xagee wax ka bilaabaya?
Kulley meesha wax laga bilaabaya waxa weeye, meesha qaran baa hadda dhisan oo sii ballaarsamaya, taliyaal ciidan baa jooga, madax saraa joogta, iyagii uun maaragtay uun la tashado, la kulmo oo maaragtay hadba mi macnaha sidii ku habboon aan markaas aan isla meel dhigno haddii ba yiraahdo.
Runtii middan ah ciidamada oo aan ciidanka waxaan rabaa hal mid oo kale inaan ku darsado.
Hal iyo laba hayado.
Halka okay, waa gunaanadkii. Odayaasha Soomaaliyeed ee shirka fadhiya waxaan ugu baaqayaa, waa masiirkii ummadda Soomaaliyeed maanta hadday qaabkay uga turjumaan
Topic mawduucan aad u jecelnahay Hal iyo laba message waad diri karnaa, laakiin waa kor maraya.
Okay. Message Message baan dirayaa keliya.
Dhamayso. Dhamayso.
Odayaasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay 90% masiirka Soomaaliyeed maanta gacantiina ku jirta, si aad u maamushin ayay Soomaalina ku xidhan tahay. Taas ku xidhan xagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, 90% taliyaha ciidanka xoogga dalka Cabdiqaadir Sheekh Calidiin, maadaama uu yahay nin rugcadaa ah oo aad runtii u garanaya, waxaan ka rajeynayaa inuu soo celiyo saraakiishii hore si ay hawsha ula qabtaan si wanaagsan ay militarigii qaabkii la rabay iyo ay u samaysmaan.
Waay Deeqow, hal iyo labo adiga maxaad barnaamijka rabtaa inaad ku
Bismillaah, haddii aan ka hadlo dhinaca oo qalabeynta ciidanka, marka hore booliiska waxaa qalabkana siin jiray tababarada Jarmalka iyo muxuu ahaa Talyaaniga. Taas way fiicnaan lahayd inay TFG da kala xiriiraan in la qalabeeyo horta ciidanka, qalabka tootooyin ha noqoto, mootooyinka ha noqoto, hubka ha noqdo, baabuurta weyne eljiga ciidanka lagu qaaday ha noqdo, qalab tayo layna siin jireen Jarmalka. Anigu wiigii hore waxaan joogay Oslo, waxaan soo aragnay wasiirka arrimaha gudaha, wixii talooyinna waa gudbanay saraakiishii hore oo maaragtay. Teeda kale waa ila soo xiriireen taliyaha ciidanka booliiska Sharaf Sheekhuna, Booliiska sida militariga waa nasiib wanaag lama balliqaysan commando policier. Documentiga waxaa la helayaa ilaa iyo 1942-dii booliiskii la qoray dagaalkii labaad yaa yaala oo galkiyaa yaala oo laguma dhex dhuuman karo sida militariga oo kale. Haddii aan dhaho qaarkood qafaal lagu qori jiray, booliiska documentigiisa wuu yaal, wayna is yaqaanaan. Midda kale oon ku darsanayo, kuliyadda ciidamada Jaalle Siyaad wadankay ku taalay, laakiin waxay ahayd Africa oo dhan ay ka dhexaysa kuliyadda ciidamada qalabka sida ee Africa ay ahayd. Marka TFG da anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya in la qalabeeyo kuliyadda, macallimiinta waa joogaan qaar, qalabkii walba Ruushkaa dhisay way la xiriiri karaan.
Waa hagaag.
Marka tayada saraakiisha in la dhiso oo si nabadgelyada wadanka dib ugu soo laabato, intaasaan kusoo gabagabeynaa.
Waayahay, waxaan ku laabanayaa Cabdullaahi. Cabdullaahiyow, adigu maxaad aada u jeceshahay message bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, maadaama aad aqoon u leedahay dhanka ciidanka, message arrinkaasi ku wajahan?
Messageka arrintaas ku wajahan oo sheegaya wuxuu yahay, horta qaran waxaa uu ka kooban yahay macnaha dhulkii, cirkii, dhul macnaha baddii iyo shacabkii iyo kulli la wada shaqeeyo. Hadduusan dad aysan dhul lahayn dee qaran maba noqdaanba. Marka nabadgelyaduna waa dad yar oo ka shaqeeya xagga ciidamada ah, waa inay shacabku la shaqeeyaan oo wax kasta oo nabadgelyada qarribaya ay markaas meel looga soo wada jeesto oo layska wada warhayo. Kuwa maamulka markaas nasiib u yeeshaa ama maanta ha joogaan ama berita ha yimaadaane, aan critic ama lagu sameynin, macnaha isku horimaad aan lagu sameynin, lagu tixgeliyo. Nin walbana maalinta uu shaqada qabto ama loo doorto sidii loo tixgelin lahaa oo dad kale oo maanta haya uu u tixgeliyo. Ilaa kolley mana noqonayo dowlad dadkao dhan hal madaxweyne ma noqonayaan. Muxuu ahaa, yani tusaale ahaan kulli macnaha laysla wado maaragtay ayaan hawsha fiican laysla wado, laysla garab galo, sida qof walba ugu habboon oo uga kaalin uga qaadan karo, kaalin buuxda uga qaadan karo jiritaanka qarankiisa iyo mustaqbalka nabadgelyada iyo sidii maanta ceebtan aan iskaga dhigi lahayn. Qof kastoo Soomaaliyeed ma aha inuu xukun raadiyo. Aniga hadda qaar baa igu macnaa kaftamo yiraahda, wuxuu ka shaqayn jiray, xagee ka shaqaysaa? Hogaanka maaliyadda ayaan ka shaqayn jiray marka ugu dambe xisaabiyaha saraakiisha. Markaas alla muxuu lacag cunay bay ku leeyihiin. De macnaha ma fahmayaanba. Marka qofku hadduu xisaabi u yahay sarkaal ciidan baa oo booliis, haddana waxba maba ka qaadi kartidba.
Hagaag.
Booliisna hadda wax maba dhacaaba maaragtay, ma fahamtay?
Hada. Waaya.
Marka yacni systemkaasi waa system macnaha bulshadu ay aaminsan tahay, wax hel, wax dhac, wax qaado. Macnaha waxaa weeye qof kasta inuu ku fekero inuu wax wanaajiyo, wax dhiso, wax waarmaysid wax ka haro. Qof kasta sida ugu wanaagsan xukun inuusan raadine, wax uun wax qabad uun wax wanaagsan inay yimaadaan, result uu reebo.
Waaya. Waaya. Su-aasha ku gunaanadaysid oon ku weydiinaya waxa ay tahay, maadaama adiguna Cabdullaahi aad sidaa sheegtay maaliyaddii aad qaabilsanaa jirtay dowladdii dhexe, haddana ilaa booliiska.
Dhinaca booliiska, dhinaca booliiska, maaliyadda booliiska.
Waa hagaag. Haddana booliiska Soomaaliya uun magac waa leeyahay, waa shaqeeyaa dabcan, Muqdisho iyo meelihii kaleba ku ekaadeen. Qaabka uu u shaqeeyo ciidanka booliiska, lacagta la siiyo intay la eg tahay oo aan wada garan karno, laga yaabo inay siday rabaan aysan u helin, iyo ciidamada kaleeto ajnabiga ee jooga mushaarka ay qaataan, arrintaasi so ma saameynayso amnigii guud ee waddanka Soomaaliya?
Horta waa runtaa oo hadda faraq weyn baa u dhexeeya. Annagu hadda markii dowladdu dhici rabtay, canshuuraadkii soo xaroonaya oo dhan way joogsadeen, macnaha shakhsiyaad baa jeebka gashanaya. Anigu waxaan xasuustaa hogaanka maaliyadda inta baxno aan tagno aeroboorka, lacag dibadda lagu soo daabacay aan soo qaadno, bangiga dhexe aan geyno, aan qaybta booliisku leeyahay aan u soo qaadi jirnay. Marka haddee nabadgelyadii, marka ninkii booliiska ama militariga ama ciidankii qaranka Soomaaliyeed ahaa haddii laga dhigo macnaha gacan saddexaad laga dhigo oo macnaha aan siduu wax u raba loo samaynin ama aan dhaqaalihiisa laga fekerin ama noloshiisa laga fekerin, oo dad macnaha ciidamadii Africa oo kale ay goobjoog ka noqdaan oo lagu maalgelinayo, anigu kolley lama qurxana. Waxaa ficnaan lahayd, quruxdu waxay ku samaysan tahay ciidankii qaranka Soomaaliya oo ugu waxbarashada badnaa, ugu tababarka badnaa, oo tababarka xitaa ciidamada kale siin jiray, oo xitaa haddii sawirro aan ku tusi doono, aan kuusoo reebi doono haddii ba yiraahdo, Waxaan nahay ciidan dhammaystiran, waxaan ahay ciidamada ugu tababarka badan. U malayn maayo dee maanta in maarata koley waxaan waa politic oo international aan u malaynaya maarata, mana ka hor imaanayno, laakiin sida ugu wanaagsan oo looga bixi lahaa dadkan ciidamadaana ay ka bixi lahaayeen, ciidanka Soomaaliyeedna isku filnaan lahaa, inaan ka wada shaqeyno maarata mustaqbalka haddii la yiraahdo.
Waaya. Waaya, aad baad umahadsantihiin waqtiga nagu ciriiriya Liban.
Hal daqiiqo.
Haye walaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shacabka Soomaaliyeed, masiirka shacabka Soomaaliyeed gacantooda ku jiraan. Marka waxaa loo baahan dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan gobonimadooda iyo dadnimadooda iyo wanaaggii iyo wixii lagu yaqaanay. Midda kale, maadaama ay saa tahay, haddaan ka hadla xaggan maaliyadda iyo lacagta, ciidankan ajnabiga ah lacag xoog la qaataan, ciidanka Soomaaliyeedna $100 bay qaataan, kuwana 1200 ayay qaataan taqriiban, si soo gaadhay ama maba helaanba.
Ama maba helaanba.
Sidaas aawadeed waxaan rajaynayaa in laga kaaftoomo ciidamada shisheeye ee ciidamada Soomaaliyeed ayna mushaar fiirin, ay shaqeeyaan lacag la'aan hataa si ay uga baxaan.
Waaya, aad baad umahadsantihiin.
Waadna mahadsantihin.
Waaya, waata daawadayaal, intaana waxaa ku eg doodii gaabneed oo aanu kaga hadlaynay xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya qaabka ay u shaqeyn jireen xarumihii dowladda dhanka ciidanka marka laga hadlayo, iyadoona marti ay u ahaayeen barnaamijkan ay la qayb qaadanayeen saraakiil dhankaasi qaabilsanaa jirtay oo weliba iyagoo ku sugan qurbaha waxna ku bartay weliba wixii ka dambeeyey muddadii burburka uu waddanka Soomaaliya ka dhacay. Martidan waxay kala ahayn dabcan waa Cabdulaahi Xasan Bare oo isagu markaasi dhanka boliiska xubnihii kasoo howlgalay ka mid ahaa. Waxaa sidoo kaleeto isaguna dhankiisa kala fadhiya waa Maxamed Deeqow oo isla qeybta isaguna ka tirsanay. Doctor Liibaan Xuseen waxa uu isaguna uu ka tirsanaay ama uu qeyb ka ahaa wasaaraddii gaashaandhigga. Daawadayaal, intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono, anigoo Bashiir idinla socodsiin idinku dhaafaya sidaa iyo fi amaanillah. Idin aad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka.